Soo cayrsadeen oo xoolo wada iyo gaari ayaa ka soo fakaday. Taas kabacdina ciidankii baa ka reebay gaarigii shacabka. Gaari shacabku waa gaari weliba arisida weeye. Darawalkii dadkiina way ku dhaawaceen, ma garan.
Yaa soo baxsanaya marka? Ma ciidamada Somaliland ba?
Ahey, haa. Marka gaari shacaba ari wada bay soo cayrsadeen, gaari ayaa ka soo fakadeenna dhexday ku qabteen oo way qabteen, oo marka gaariga shacabka hadda gayanayeen. Kabacdina ciidankeenaa ka reeba, saas dagaal ku bilowday, haddana dagaal ku istaagay.
Waa tahay, ciidamada Puntland wax dhimasho iyo dhaawac ma jiraan isku horumaadka?
Waxa dhimasho dhaawac soo gaaray Puntland ma jiraan, way difaaceen, gaarigiina way soo badbaadiyeen, haddana gaarigii waa soo gudbay, magaalada loo soo
Waa tahay, ciidamada Somaliland iyada dhankeeda dhaawac iyo dhimasho ma jiraan?
Wallahi haddeer ma oran karo waxaasa dhaawacaasa dhimasho ah, maadaama dagaalku uusan isku soo dhowaan, xoogaa la kala durugsanaa. Dhimashadooda dhaawacooda waxaanu ka war haynaa inaanu gaarigii ku qabanay, gaarigii eryanaya inaan qabanay, gaarigiina soo badbaadinay isagoo darawalkii wata dhaawac yahay.
Gaarigan ciidamada Somaliland ay baacsanayeen ma dhanka Somaliland buu ka yimi marka hore mise Puntland buu isagu ka tagay?
Gaariga ayaa ka soo fakaday Somaliland, kabacdina gaariga ka soo fakaday iyo gaarigan shacabka oo isku wadahaya baa isla beegsadeen, ma garatay?
Taliye, gaariga ee soo baxsaday Somaliland kasoo baxday ma gaari ciidan buu ahaa mise gaari caadiya?
Gaari ciidan baha, way qabsadeen, ayagaa ka daba yimid oo xabadaha ku dhacay, kabacdi soo gaareen wayna qabsadeen gaarigii ay soo ka soo fakaday, way qabsadeen. Laakiin gaarigii shacabka oo rasaas badan ay ku dhacday baan ciidankaygu soo badbaadiyey, ma garan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay taliye.